Qolada reer Laasacaanood, sidaynu wada ogsoonnahay, dee madaxweyne horeba wuu ku maqnaa meeshana. Madaxweyneyaasha lagu lahaa meel ciyaara meeshu maaha. Haddii horta iyaga uu ka badbaado.
Waxaad iyaga dilaad leedahay.
Iyagaa dilayaan layahaa, waayo madaxweyne horeba meesha waa lagu dilay, waanayn ogeyn. Isaguna ilama aha aniga dee caqliga saliimki ma sheegayo inuu iman karayo. Waanu ogyahay taariikhda uu hayan madaxweyne hore lagu dilay.
Way markaasaa loo soo qaban karaa? Somaliland kama talisa Laascaanood. Xasan Sheekh Maxamuud oo maxbuusa sidee bay ku dhici kartaa?
Waqooyi bariyo wixii la sheegsheegayana dee baraak be. Madaxweyne Xasan Sheekh hadduu yimaado, dee isagu maxbuusayna soo qabsadeen, awooddeediina maanta waynu leenahay. Magaalada Laascaanood ama gobolka Sool wuxuu ka tirsan yahay jamhuuriyaddan barakeysana la ictiraafay, waana xuduudihii Ingiriisku uu inoo xadeeyey. Ninkii odagahay Xub Caaro oo le waxaan tegaynaa Somaliland, dee horta waa Ilaahay mahadii haddii dee dalkeennii uu dee usaa u garanayo, usaa u ictiraafsan yahay.
Bismillahi raxmaani raxiim. Kulanti waxaana wanaagsan daawad halkaad naga daawanaysa waa telefishinka caalamiga Sahan. Waxaana wariyay Xidig. Waxaa xarunta TV-ga nagu soo boqday islamarkaasina nagula sugan oo waraysi kooban aanu ka qaadi doonaa murashax Mubaarak Dhoomagaab. Mubaarak Dhoomagaab, ugu horeyn waan kusoo dhaweynayaa Mubaarak. Arrimo kala duwan baan isleegi doonaa. Ugu horeyn, intaynaan u gudagelin arrimeena kale, xaaladda guud ee waqti xaadirka Jamhuuriyadda Somaliland maxaa kaaga baxay?
Bismi illaahi raxmaani raxiim, wasalaatu wasalaamu calaa sayidi alashrafiin. TV-ga weyn ee Sahan ee qaranka difaaca iyo saaxiibkii wariye Iidba, aad iyo aad baan idiin salaamaya, adiga kamaramaankaagaba. Horta waxaa iskugu keen dambeysay iyadoo aan layna ictiraafin. Waa Ilaahay mahadii, maanta waxaynu wada joognaa dalkeeniyo la ictiraafay oo ka mid ah dalalka adduunka. Marka horta hambalyaan idin leeyahay. TV-gana wuxuu ku suntan yahay qarannimada, meel gaaruu dadka ugu qoran yahay. Sababtan mar walba idinku yimaada na waa taa weeye. Su-aashaadi weydiisay walaal, haddii aan u dhaadhaco xaaladda guud ee dalku, maanta maalin ay ka fiicanta ma jirto. Waxaa Ilaahay mahadiya, anigu waxaan ahay dadkii Somaliland ku dhashay. Maalin kasta waxaan ku riyoon jiro, hamigay waa goormaad arki Somaliland oo la ictiraafay ood baasboorkaaga dunida kale kaga degayso. Ilaahay mahadii weeye, maanta dalkeeni waa layna ictiraafay, baasaboorkeeni wayn meeshayn doonno aynu ku mari karnaa adduunka. Madaxweyne Cabdiraxmaan ictiraafna isagana halkan hambalyaan uga diray. Waa Ilaahay mahadii, isagaa kusoo guuleystay. Waa madaxweyne nasiib badan oo ka nasiib badan madaxweyneyaashiina soo maray.
Way Mubaaragow, aqoonsiga Jamhuuriyadda Somaliland ay ka heshay dowladda Israa'iil, maxay tahay faa'iidada Somaliland ay ka helaysa aqoonsigaasi ugu jira?
Weli waad mahadsan tahay. Aqoonsiga Somaliland Israa'iil ay ka heshay, sidaan wada ogsoonnahay, Israa'iil waxa weeye dal adduunka ka mid ah, waana dalalka adduunka ugu resourceska badan leh. Marka la eegayo adduunkan maanta aynu joogno, Maraykan baa ugu quwad weyn, waa dowladda kusoo xigta. Israa'iil inagu wax badan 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 baynu ka faa'iidi karnaa. Israa'iil waa dal horumaray, waa dal dhaqaale haysta. Inagu marka laynoo eegayo cir iyo dhul baynu isku jirnaa. Waa dal ina xambaari kara oo ina gaadhsiin kara dunida horumartay. Haddii tusaale ahaan aan kuu sheego waxaynu ka faa'iidi karayno, lamber 1, Israa'iil waxay ku horeysaa xagga beeraha. Beeraha waxay wax ka beereen dhul saxara ah oon cidiba adduunka wax ka beeri karayn ayay wax ka beereen. Waynu ka faa'iidaysan karnaa, beeraheena waynu ku horumarin karnaa iyagoo aqoon inoo kordhinaya. Waxaynu kaloo ka faa'iidaysan karnaa dhinaca security. Securitygana aad iyo aad bay ugu fiican yihiin, waa dalalka adduunka ugu fiican. Waxaynu kaloo ka faa'iidi karnaa xagga smartphone-ka ama teknolojiyadda oo dhan marka la yidhaahdo, taana weyn aad bay ugu horeysaayo iyadana dhinacana waa dalna xambaari karaya. Saddexdaa aan kuu sheegay ayaynu horta xoogga saaraynaa, waana saddexda adduunka dee adduunkubuu ku tartamaya maanta adduunkanaynu joogno. Saddexdaasunbuu ku tartamayaa: beeraha oo wax soo saarkii ah, teknolojiyadda iyo security-ga. Saddexdaasoo adduunku maanta ku tartamayaa. Saddexdaa way naga caawin kartaa. Sidaan wada ogsoonnahay, imika laba shirkadood baa yidhi waxaan imadaynaa Somaliland oo lacaqaqad la samaydan intii layna aqoonsaday. Mid waa dhinaca dhismaha guryaha, midda kalena waxa weeye biyaha oo halkaynu ugu baahi badannayba wey. Marka waynu dee soo dhaweydeynaa, waa wax badan baynu ka faa'iidi karnaa oo kale.
Waxaan kaloo ka faa'iidi karnaa, haddii aan kugu daro iyadana, xoolaha. Resourcekeena ama lafdhabarteenu waa xoolaha. Xoolaheenna markii hore suuqeedu wuxuu ahaa Sacuudigoo keliya, Sacuudigoo keliya jeel ugu jirnay markii hore, laakiin iminka Israa'iil baynu ka iibinaynaa, adduunka kaleynu ka iibinaynaa. Waxaan u helnay dhaqaalaheennii ama lafdhabarteennii, waxaan u helnay suuq weyn. Sidaan wada ogsoonnahay, Israa'iil adduunka waxay ka iibsataa xoolaha, weliba gaar ahaan waxay ka iibsataa xoolaha ugu badan Australia. Sanadkii dhaweed 24kii xoolaha iibsatay waxaa lagu qiyaasay lacagta gashay 3 million point 5 ayaa lagu qiyaasay lacagta gashay. Marka dee xoolaheennii baynu u helnay suuq oo saylado waaweyn oo adduunka oo Israa'iil ay kow ka tahay aynu u helnay. Taasina waa wax aad iyo aad loogu faano, waana guul inoo soo hoyatay qaranka Somaliland.
Way Morgo, waxaa aada loo hadal hayaa imaashaha Xasan Sheekh Maxamuud, dowladda federaalka Soomaaliya, inuu kusoo wajahay magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Soolo. Se la socono, Soolna waa Jamhuuriyadda Somaliland bay kamid tahay oo xuduudkii waa Somaliland. Saad u aragtaa arrinta?
Weriye, waad mahadsan tahay. Arrinta imaantinka Xasan Sheekh anugu waxaan u arkaa riyo. Magaalada Laascaanood ama gobolka Sool wuxuu ka tirsan yahay jamhuuriyaddan barakeysana la ictiraafay, waana xuduudihii Ingiriisku uu inoo xadeeyey, cid walbaana way ka dheragsan tahay. Jamhuuriyadda Somaliland xuduudaha adduunku maanta uu inoo ictiraafayna meelna uga tegi mayna cid kale. Laascaanood waxbay tawdeen, way naga maqnaayeen, tabashay ku maqnaayeen. Wax kastoo dhacana madaxweynuhu waa kii gogol nabadeed dhigay. Gogashii nabadaanan annagu ku wada fadhinaa, reer Somaliland dhanna ku fadhiyaa, waana la sugayaa. Reer Laasacaanood qarankan cid uga tacab badnayd may jirin. Waxaanu leenahay fariintan halkan uga diray waxa weeye, mar dhoweyd waxaan arkayey ninkii odayga ahaa Xub Caaro oo le waxaan tegaynaa Somaliland. De horta waa Ilaahay mahadii haddii dee dalkeennii uu dee saa u garanayo, saa u ictiraafsan yahay, waa wax Ilaahay lagu mahadnaqo. Waqooyi bariyo wixii la sheegsheegayana dee baraak be oo waxaa tusaale inoo ah dee Fiqi ayaaba dee bejkiisa kusoo qoray.
Marka waxaad leedahay maamul goboleedka Waqooyi Bari waa waxba kama jiraan baad leedahay?
Way, waxba kama jiraan. Waa gobol ka mid ah jamhuuriyaddan la ictiraafay Somaliland. Dee waxaana tusaale ku ah Fiqiba waa kaa dee inoo sheegaya maanta inay Somaliland tay, cidna dee caad kama saarna, inaguna waynu ka wada dhergsanayn. Walaalahayga reer Laascaanood fariintan halkan uga diray waxaa weeye, waanu idin jecelnahay, waanu idin rabnaa. Jamhuuriyaddeenii tacabka badanaa gelisayna waa taa la ictiraafay. Walaalayaal, noo soo noqda, waan idin sugaynaa, gogashii nabadaanu ku fadhinaa.
Way Muwargo, haddiiba ay yimaadaan mas-uuliyiinta uu hogaaminayo Xasan Sheekh Maxamuud magaalada Laascaanood ee dee Somaliland ka mid ah, maxaa la gudboon xukuumadda?
Dee waa sidaan kuu sheegay walaalo, xukuumaddu tallaabo adag bay ka qaadaysaa haddii ay yimaadaan. Xasan Sheekh iyo ninka odayga Xub Caaro haddii dee ay dhacda yimaadaan, oo dee weliba Xasan Sheekh uu yimaado, madaxweyne Xasan Sheekh hadduu yimaado, dee isagu maxbuusayna soo qabsadeen, awooddeediina maanta waynu leenahay.
Way markaasaa loo soo qaban karaa? Somaliland kama talisa Laascaanood. Xasan Sheekh Maxamuud oo maxbuusa sidee bay ku dhici kartaa?
Waxay ku dhici kartaa walaal, waxayn ciidankeena u jiraan wax yar oo aan gaadhayn 140 kilomitr, waxaan gaadhayn ayuu ciidankeenu u jiraa magaalada Laascaanood. Waxa wararku sheegayaan inuu Ari Caddeeyo imanayo. Ninkaa haddii uu yimaado, uu horta dee uu dee qolada reer Laascaanood ka badbaadaba. Qolada reer Laascaanood sidaynu wada ogsoonnahay, dee madaxweyne horeba wuu ku maqnaa meeshana, madaxweyneyaasha lagu lahaa meel ciyaara meeshu maaha. Haddii horta iyaga uu ka badbaado, Iyagaa dilayaan layahaa, waayo madaxweyne horeba meesha waa lagu dilay, waanayn ogeyn.
waxaad iyaga dilaad leedahay?
Isaguna ilama aha aniga dee caqliga saliimki ma sheegayo inuu iman karayo, waanu ogyahay oo taariikhda u hayan madaxweyne hore lagu dilay, oo weliba dee si dimuqraadi berigaa lagu soo doorto, dadkao dhan ay jeclaayeen, ayaa ku maqan meesha. Haddii iyaga uu ka badbaado, inagu dili mayna, maxbuus ahaan baynu isagii Fiqiba usoo qabadaynaa. Ciidanka qarankuna cududaa maanta wuu leeyahay, waanu u diyaarsan yahay.
Way waad mahadsan tahay Muwaarigow. Waraysigii isuu ka dambeeyey Aan kaa qaado, waxaad tiri kelmad hadalhayn badan dhalisay oo madaxweyne noo dilacsi. Waraysigaa kadib kelmadda aad baa loo adeegsadaa. Maxaad uga jeeday? Ma madaxweyne na dhaafi ujeeday? Ma madaxweyne meel kala gey? Kelmaddaasi bal ka waran kelmadda.
Kelmadaas sidaan uga jeeday, horta dadku qof kastaaba sidii isagu islaa macnaheedu way anfacaysay ayuu u qaatay. Iminkana waxay la tahay xilligeedii waa lasoo dhaafo, qof kastaaba sidaa uu haysto ha u macnaysto. Waa harxiraalo, ka jawaabi mayno.
Musharax Mubaaragow, fariinta ugu dambeysay shacbiga Jamhuuriyadda Somaliland kaga tegeysa maxay tahay?
Waad mahadsanta walaal. Barnaamijkeenu gabagabo ku dhow yahay, waa saaad sheegtay. Jamhuuriyaddan barakeysan ee la ictiraafay, fariintaan u diraya horta waxa weeye, walaalayaal, cadow badan baynu maanta yeelnay marka layna ictiraafay. Cadowgeena aynu dhab badan ku eegno, meel aynuga soo wada jeesanno. Waxyaalaha dhexdeena la kala tabanayana mar kale aynu ka dhigadanaa. Maanta meel baynu qarankiinan usoo wada istaagaynaa. Adduunka dee dal layna ictiraafay baynu maanta noqonnay, dalal kale oo inagu xeeranno waynoo imanayaan, ictiraafyo kaloo badanna wayn sugaynaa. Dee haynaga muuqdo jamhuuriyad la ictiraafay, sideedii aynu u dhaqanno oo dadku si dee diblomaasiyad iyo protocol ha u wada hadlaan. Taasaan kusoo gabagabaynaya.